Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu shaaciyo goorta iyo goobta uu ka dhacayo shirweynaha wadatashiga qaran, kaasoo ay hore ugu baaqeen madasha samata bixinta mucaaradka. Madasha samata bixinta ayaa dhowaan ku baaqday in la qabto gogol wadahadal, taasoo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan saamileeda siyaasadeed si looga heshiiyo muranada siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in dhankiisa uu dhowaan iclaamiyo goobta iyo goorta la qabanayo shirweynahii hore ay ugu baaqeen madasha samata bixinta mucaaradka. Si kastaba haatee, maalmo dhowra ayaa ka harsan xilligii ay muddeeyeen madasha samata bixinta inuu qabsoomo shirweynaha wadatashiga qaran, kaasoo isugu imaan doonaan dhammaan saamilada siyaasadeed si looga heshiiyo muranada siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo ay si adag ugu kala aragti duwan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta mucaaradka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.